والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirada, agaasimayaasha guud, shaqaalaha wasaaradda howlaha guud, shaqaale weynaha wasaaraddii shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac, mudanta iyo marti sharafka iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud ee imika aynu joogno, dhammaantii waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Bacda salaan, mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay inoo suuro geliyey inaynu isugu imanno madashan bilan ee boqoran ee aanu xilka kula kala wareegayno. Waxaynu la wareegaynaa waa xil, waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inuu xilkaasi inagu asturo. Ilaahay qur-aankiisa waxa uu ku yidhi: "Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi wajibaalu faabaynaa an yaxmalnaha waashfaqnaha ina alinsaana kaana daluuman jahuula." Aayaddaasuu Ilahay kaga warramayo mas-uuliyadda iyo xilka iyo muxuu ahaa waajibaadkiisa qofka looga baahan yahay, iyo in uu yahay xilku ama mas-uuliyaddu mid adag, qof kastaana looga baahan yahay inuu waajibkiisa guto. Waxaan rajaynayaa wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee aan maanta wasiir ku-xigeenka ka ahay ee la ii soo magacaabay inaanay shaqaalahaygu iga cabanaynin, waayo Mustafa Cali Bile, wasiirka wasaaradda howlaha guud, horey baan noo soo wada shaqaynay, in badan baanu isgaranaynaa, qariib kuma ihi. Sidoo kale agaasimaha guud, isagana mar baa lana wada magacaabo, mar baan systemka soo gallay, horeyna waanu isu araragnay. Idinkana waxaan rajaynayaa inaanad haddaan markaan xilkaa banneeyay ninkoonan iga cabanaynin inaan goobta ka tegi doono. Intaasi waa intaa. Waxaan rajaynayaa sida ugu wanaagsan inaan muxuu ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda iyo shaqaalaha baanu u wada shaqayn doono. Sidoo kale waxaan halkan aada uga mahad celinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar labaad ii cimaamaday, ii igmaday inaan ka mid noqdo golihiisa wasiirada oo aan qaranka usii adeego. Isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Hadal badani ma yaallo, madal gaaban hadalkeeduna gaaban. In badan baad wakhtigana sugayseen oo in badan baan muxuu ahaa aan ugu taahnay. Saasi daraaddeed waxaanu kusoo koobaynaa un Ilaahay isku nagu asturo xilka. Dhammaantiinna kasoo qaybgalayaasha iyo mas-uuliyiinta iyo marti sharafee mudanta, aad baad ii salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.